Kulankan oo lagu dhammaystiriyey heshiis laba beeloo walaalo ah ee horay dagaal ugu dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa loo maray dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana lagu kala qaatay sumal iyo sabeen oo lagu gowracay goobta heshiiska oo ah deegaanka Ceelmuluq ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadweyne aad u fara badan ayaa isugu soo baxay goobta, kuwaas oo hogaaminaya neef geel oo rati ah, iyagoo u dabaaldegaya heshiiska nabadeed ee la gaaray. Qaar ka mid ah odayaasha labada beel ayaa ka hadlay heshiiska ay gaareen, iyagoona u soo jeediyey dhammaan beelaha degan deegaanadaasi inay midoobaan ayna ka shaqeeyaan horumarka deegaanka.
Walaalaha inaanu ku shalan heshiinay, wax iyakaa sheegay waxaan ku heshiinay, Allana maraguu ka ahay, adina waa idiin sheegnay. Waxa waaye dib ugu naqahay ee sii wadahaynu mataqaana waa xoogo, haddii afkayga laga rabana waa sheegaa. Walahan ewel baa ahayn, Ilaahay noo dhaliyey, Ilaahay nagu soo bixiyey, Allaha nagu dilan aan leenahay, kunaan dhex jirnay, aan mataqaanaa dadka inaan ku kala ceshanno shala ku ballanno. Waa qabnaa, waa la qaadannay, waa ku heshiinay, Allahna noo reeriyo.
Inaan maaragtay sumalkii iyo sumaynkii maaragtay wada biraysanno oo aan isu ducayno oo aan Ilaahay ka cabsanno oo maaragtay dadku isnabadgeliyo oo maaragtay dadku walaaloobo oo dadku ahaloobo. Waxaa waaye dadku islaamnimaa deeqdo, walaalnimaa deeqdo, ahalnimaa deeqdo, dad derisnimaa deeqdo. Waxaa waaye intaas qofka haddii uu fahmo, ou islaamnimo fahmo, ou derisnimo fahmo, ou ahalnimo iyo walaalnimo fahmo, wax ka hallaabaaya ma jiraan.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa ka warbixiyey dadaalka ay u galeen sidii loogu guulaysan lahaa in la heshiisiiyo beelaha diriirtu ku dhex martay deegaanadaasi.
Colaad waxbay baabaysaa, maalin waxba tarto. Mar kale iyo mar saddexaad aan Allah subxaanu qaadir xasuusayna una mahad celiynaa beelihiin naga aqbalay go'aanka iyo gogashaan u dhignay heshiiskana isla qaataan u mahad celiynaa. Dadkii kasoo safray meel walbo isaga yimid oo ka qayb qaataan u mahad celiyaynaa.
Dadka degan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay dadaal ugu jireen muddooyinkii u dambeeyey horumarinta howlaha dib u heshiisiineed ee ka soconaya guud ahaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.